Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshe la yaab leh oo ku saabsan muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadu ma rabto in guddiga doorashada ay codsadaan golaha baarlamanka hortagaan oo ay yidhaahdaan muddahana lagugu daro. Dowladdu taas ma rabto. Ma rabto in golaha baarlamanku ay yidhaahdaan 2 sanaan ku darsanay. Dowladdu taas ma doonayso. Waxay rabtaa muddo kororsi kaa yaabi doona oo qorshihiisu uu hadda socdo, oo nuuca uu yahay nuuc aanan xitaa in lagu fakero suurtagal noqonayn ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka hore wuxuu rabay xukuumad cusub inuu la yimaado. Waxaan ula jeedaa ra-iisul wasaare cusub, golo wasiiro cusub laga iibiyo mucaaradka, bal in ay ku qancaan muddo kororsiga Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo xukuumadda qaadanaya. Madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madasha samata bixinta, madaxweyne Farmaajo ay qancaan oo ay xukuumad qaataan, Xasan Sheekhna ay u ogolaadaan muddo kororsi 2 sano ah ama ka badan. Way shaqayn weyday. Cid u baahan ra-iisul wasaare ma jirto hadda. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ra-iisul wasaare uma baahna, tiimkii madaxweyne Farmaajona ra-iisul wasaare uma baahna. Haddaanan xukuumadda aynan mucaaradka ku qancinna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korrin ma helayo. Muddo kororsigu wuxuu ku yimaadaa xukuumad la wada leeyahay haddii lagu heshiiyo. Xukuumaddu hadday dhanka mucaaradka ka gadanto, muddo kororsigaa imaanaya. Tusaale, waagii Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mucaaradkaa ku qancay, wuxuuna Ilaahay qadaray hal sano iyo bar oo muddo dhaaf ah inuu Farmaajo madaxtooyada sii joogo. Marka hadda xukuumad ay ku qanci karaan mucaaradka ma la helayaa? Ma jiraa mucaarad raalli ka ah xukuumadda inay iyagu qaybsadaan, madaxweynahan muddo kordhin la siiyo? Haddii la waayo, maxaa tala ah? Madaxtooyada jidkee imika u furan oo ay u jihayn kartaa qorshaha siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waa damaca aan doonayo inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo oo maanta miiska saaran 10-ka bisha December, lana doonayo in la socodsiiyo. Dadku waxay isweydiinayaan, haddaysan guddiga doorashada aynan codsanayn muddo kordhin, haddaynan baarlamanka muddo kordhin iyagu aynan ku samaynayn mandate-kooda, ama haddii uunan madaxweynuhu muddo kordhin ku dhawaaqayn, sidee ku hirgeli kartaa muddo kordhin? Qaabkee? Waa kaa yaabi doonaa. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxdii maamul goboleedyada ee ku siyaasadda ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waa isku dhegan yihiin. Maxay doonayaan? Go'aan cad ayay la yimideen. Madaxweynuhuna hadda ma qaban karayo go'aankaas, wax go'aana ama fikir ahna kama dhiiban karo. Waxaa haysata laba daran mid doono. Haddii uu sida ay rabaan madaxda maamul goboleedyada uu u yeelo, dulduleelo badan baa kusoo baxaya madaxweynaha. Hadduu ka diidana, dulduleelo badan baa kusoo baxaya. Dhowr mar ayaa shirka lagu kala tegay, la yiri madaxtooyadan waqti la siinayaa ama madaxweynaha ayaa kasoo fakeraya. Fikirkii madaxweynaha wuxuu qaatay xilligan aan kula hadlayo wax jawaaba inuu madaxweynuhu ka bixi waayo shuruudihii ay la yimideen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Muddo kororsi miyay rabaan? Maya. Maxay doonayaan marka? Maxay doonayaan haddaynan muddo kororsi rabin, haddaynan doorasho dadban inay hadda galaan aynan doonayn? Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe maxay rabaan? Waa calaamad su-aal na hortaalla una baahan in la falanqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoonka golaha baarlamanka labada aqal way kulmeen tiro saddex jeer. Waxaa la falanqaynayana waa sidee lagu heli karaa muddo kororsi ama sidee looga iibin karaa mucaaradka xukuumad cusub si loo sii wada joogo hoggaanka baarlamanka, madaxweynaha iyo nidaamka dowladeed ee kooxda Damul Jadiid. Dowladdu hadda ma geli karto doorasho qof iyo cod. Madaxweynuhuna waa ogyahay in doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah aynan Damul Jadiid kusoo baxayn. Hadduu ra-iisul wasaaruhu xitaa musharax noqdo, hadday wasiiro kale ama qof kaloo siyaasiya la keeno oo ay Damul Jadiid damcdo in ay iibiso, suurtagal maaha. Marka maxaa u qorsho ah? Maxaa la karkarinaya? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Waxaan ku sii soconnaa waddadii aynu ku gaari lahayn 400,000 oo subscribe. Adiga ayaa ka dhiman, nagu soo biir.
Ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, qof kastoo muuqaalka daawanayo, hubi channelka inaad subscribe saaratay si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyey ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. War dowladdii waa jaha wareertay. War Xasan Sheekh Maxamuud waa jaha wareeray. War muddo kororsiuu rabaa, meeluu u marana waa garan laayahay. Muddo kororsi muxuu ku yimaadaa? Heshiis. Goormaa la helaa muddo kororsi? Isfaham mucaaradka kaa soo horjeeda iyo filada kuwa jooga. Haddii la isfahmo, waxaa imaanaya muddo kororsi farsamaysan iyo mid official ah labadaba. Sidee? Muddo kororsiga farsamaysan waxaa la yidhahdaa doorashaa la gelayaa, xukuumad cusubaa la keenayaa, doorashada xukuumaddaasaa qabanaysa. Waa kaa intay doorashadu ay jiitamayso waxaa la yidhahdaa muddo kororsi farsamaysanaa la yidhahdaa. Waa tii dhacday markii lagu heshiiyey doorasho dowladdii Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna ahaa Maxamed Xuseen Rooble. Muddo kororsi Farmaajo lama siin, haddana hal sano iyo 5 bilood oo qaatay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday doorashadii jiitamaysay. Markay doorashadu ay jiitanto, muddo kororsi waa helaysaa. Farsamaa la yidhahdaa, mid officiala ma aha. Midna waa xukuumadda qaata oo dowladda siiya muddo kororsi intaas ah oo ay mucaaradku ku qancaan, ra-iisul wasaare la yimaadaan, xukuumadda ra-iisul wasaaraha si uu magacaabayana mucaaradka oo dhan loo qaybiyo, ra-iisul wasaaraha wasiire uu ka siiyo madaxweyne Farmaajo, wasiire uu ka siiyo hoggaanka samata bixinta, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna la siiyo, la wada qanco, kadibna la yidhaahdo bal 2 sano madaxweynuhu ha sii joogo. Waxaa la yidhahdaa muddo kororsi heshiis ah. Marka ma jirayso muddo kororsi aan heshiis ahayn. Waa habeenka xalaya oo tegay. Muddo kororsi aan heshiis ahayn ama lagu heshiin ma hirgelayso, waana maanta meesha ay taagan tahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka diyaar uma aha in ay ra-iisul wasaare la yimaadaan. Xamse miiskuu saaran yahay muddo, weliba wuxuu miiska saaran yahay ilaa iyo bishii May sanadkan ilaa iyo maanta. Sanadkiyaa ku dhammaaday. Cid rabta kursiga ra-iisul wasaare Xamse waa la waayay. Waxaa la isku dayay in Puntland laga gado oo la yidhahdo Majeerteenoo kaaleya kursiga qaata. Majeerteen kursiga waa ka dhaarteen. War Mareexaanoo idinku kaala qaata. Mareexaan kursiga waa diideen. Ogaadeenna marka hore iyagaa kursiga hayay. Halkee laga helayaa marka labada maamul qof ka soo jeeda oo Dani uu raalli ka yahay, Axmed Madoobe uu raalli ka yahay? Waa in kursiga ra-iisul wasaare Xamse lagu bedelaa. Xamse waa ka gedimi waaye Dani, waa ka gedimi waaye Axmed Madoobe, taasoo micnaheedu yahay dhinacii Ogaadeenna waa ka gedimi waaye, dhinacii Majeerteenna waa ka gedimi waaye. Marka ra-iisul wasaarihii saasuu flop ku yahay. Marka qaab xukuumadda loo bedelo waa la waayey. Wasiiro kuma qanacsana madasha samata bixinta iyo Farmaajoba. Marka haddii tiimkii Farmaajo aynan rabin xukuumad, tiimkii Shariif Sheekh Axmedna aynan xukuumaddan rabin, xukuumadduna ay iska noqoto dee mid iska macalish ah. Oo waxaad ogtihiin maanta Xasan Sheekh oo madaxtooyada jooga, ra-iisul wasaare kasta haddii la keeno, Xasan Sheekh uma ogolaanayo shaqadiisu inuu xor u noqdo. Yaa waayo qofka faa'iidada ku qabi kara qof Xamse oo kale ah? Xamse hadda cid uu faa'iide u yahay miyaa jirta? Reer uu u faa'iideeyey ama siyaasiyiin uu u faa'iideeyey ma jirtaa? Waa nin nafsadiisaba aan xor u ahayn, nin aan fikir lahayn waayo. Nin marka aan fikir lahayn, ciduu wax ku kordhin karo iyo cid u baahan haba yaraatee ma jirto. Marka madaxweynuhu ma ogola ra-iisul wasaaraha inuu kursigiisa madax banaaneeyo, ma ogola golaha wasiirada in kuraastooda ay madax banaanaadaan. Isagaa raba meel walba inuu ka cayaaro, isagaa raba inuu ra-iisul wasaare ahaado, wasiirka arrimaha dibadda ahaado, wasiirka gaashaandhigga ahaado, wasiirka arrimaha gudaha ahaado, wasiirka ganacsiga uu ahaado, meel walba inuu asagu taagnaado. Marka xukuumaddu faa'iido ma leedahay? Intuu Xasan Sheekh madaxtooyada joogo xukuumaddu faa'iido ma laha. Siyaasiyiintu marka dabaalla ma ah. Xukuumad magacuyaala sida Xamse oo kale madasha mustaqbalka Soomaaliyana kuma qancayaan, madasha uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona kuma qancayaan. Waayahay, marka way shireen aqalka sare iyo aqalka hoose hogaankooda iyo madaxweyne Xasan Sheekh. War muddo kororsi see lagu heli karaa? Maxaanu samaynaa? Ma shaqaynayso haddii la yidhahdo guddoonka guddiga doorashada ee aan laysku raacsanayn ayaa dalbaday muddo kororsi. Haddii la yidhahdo shaqayn mayso, waa la fahmayaa.
Hadday baarlamanka ku dhawaaqaan oo yidhahdaan war 2 sanaan ku darsannay, ayaduna ma shaqaynayso, waa la isku fahmayaa. Maxaa la samayn karaa marka? Muddo kororsina waa la rabaa. Xasan Sheekh talow keenay, waa talo yaab leh. Wuxuu yidhi: sow dastuurkii lama bedelin? Dhegeysa hadalkan. Sow dastuurkii lama bedelin? Haa. Sow dastuur cusub lama imaan? Haa. Dastuurka cusub maxaa ku jira? Muddo xileedku inuu yahay 5 sano. Haye, waayahaye, aniga meeqa sanaa ii dhiman, madaxweynow? Shanta hadda plus dastuurka cusub halka sano uu ku daray, isku dar meeqa waayo? 1 sano iyo 5 bilood. Wuxuu yidhi muddo kororsi maba rababa, dastuurkaanaaba isiinaya muddo kororsi aan cidna waxba iga dhihi karin. Labada aqalaa la marsiiyey in mandate-ka madaxweynaha uu 5 sano yahay. Mandate-ka madaxweynaha 4 sano soo ku noqonaya, baarlamankaaba ansixiyey inuu 5 sano yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka May 2027 u dhacaya. Warka isii, baarlamankuna muddo xileedkiisu waa gabagabada bilowga sanadka 2027. Bal aan ku celiyo si ay dadku u fahmaan. Dastuur baynu lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkeenu waa bedelay, waan ogeen qayladii ka dhacday iyo sida la isugu qabsaday iyo sida ay siyaasiyiintu u diideen, markhaatiyaan ka ahayn, soo maha? Dastuurkii 2012 Xasan Sheekh mar hore u tuuray. Muxuu ku dhaqmayey? Dastuurka cusub uu asaga keligii samaystay oo aan wada ogol ahayn. Dastuurkaas maxaa ku qoran? Mandate-ka madaxweynaha waa 5 sano. Dastuurkii uu tuurana maxaa ku qoran? 4 sano. Isaga meeqaa la doortay? 4 sano. Haye, markii la dooranayo 5 sano maa la doortay? Maya. Sabab? Dastuurkii 2012 ayaa la hayay. Hadda dastuur jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala soo baxay, uu baarlamanka dee marsiistay, ayaa bedelay dastuurkii 2012. Warka waa cad yahay. Sidaa darteed dastuurkaasi waxaa ku qoran mandate-ka madaxweynaha inuu yahay 5 sano. Sidaa awgeed madaxweynuhu maanta wuxuu ku yidhi golaha labada aqal ee golaha baarlamanka: aniga mandate-kayga yaa idin yidhi 5 sana, 5 biloodaa u dhiman? Ima dhanow yiri. 5 plus sanad isku dar meeqo waay? 1 sano iyo 5 bilood. Wow. Haye, 12 bilood iyo 5 haddii la isku geeyo, 17 bilood. 17 bilood micnaha wuxuu dhacayaa 2027 bisha May 15-keedaan sugayna, moogtahay? Laba noogu dar, laba markaa noogu darto, 15-na noogu dar, Augustuu gaaraya 2027. Qorshahaasaa maanta la isla fiiriyey. War ma noo shaqaynayaa? War ma ku dhaqmi karnaa? Ma ku doodi karnaa? Waddankii dastuurkiisa baarlamankaa bedelay. Aadan Madoobow, idinkuna sii jooga, anna waa sii joogayaa, qorshahaas ayaan keenay, buu yidhi. Doodeeda hadda waxay ka socotaa Villa Soomaaliya. Waa waali, waa waxaan aqliga gelayn, siduunan aqliga u gelayn. Sidee loo dhihi karaa waa waali? Dastuurkaan la bedelay wada ogol ma yahay? Maya. Yaa wata? Tiimka Xasan Sheekh. Mucaaradkuna waa diidanaayeen. Hadda makaa yeelayaan sanad plus 5 biloodaan ku darsana? Makaa yeelayaan? Waxay qayb ka tahay fahamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii ay ka jahawareersan tahay. Jid ma haysto, shacabna cod uma doonan karo, doorasho qof iyo codana kuma soo baxayo, doorasho dadbanna kusoo bixi maayo. Jahawareerka haysta ayay tani caddayn u tahay. Filadu marka jid iyo jaha u muuqda oo ay hadda beegsan karto ma jirto. Jid iyo jaha u muuqda oo ay hadda beegsan karto haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama aynan jirin jid iyo jiho ay maanta beegsan karayaan, waxay noqotay in la yidhaahdo dastuurkii aanu bedelanay muddadii ku qornayd baanu madaxtooyada sii joogaynaa. Kolley siyaasiyiinta mucaaradka ayagaa ka jawaabaya, shacabka Soomaaliyeed iyagaa ka jawaabaya. Wixii kusoo kordhana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed waxay yidhahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekhow, waa kuwii taageersanaa, sida aad Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir aada ugu xirtay oo aad tiri cidna lama tartami karto, Ayaan rabnaa annagana inaad noogu xirto oo aad tiraahdo cid la tartami karta male Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guud Laawe. Maxaa yeele Mungaab muxuuna dhaamaa? Soo Mungaab xisbiga kama tirsana? Soo looma xirin guddoomiyaha gobolka Banaadir? Annagana waxaan kaa rabnaa inaad ku dhawaaqdo oo tiraahdo waxaan u xirnay Qoorqoor Galmudug, waxaan u xirnay Cali Guudlaawe Hirshabeelle, waxaan u xirnay Lafta Gareen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha taasaa hortaala. Waa kasoo fikiraya uu yidhi, ilaa hadda waa ka jawaabi layahay. Haddii uu aqbalo, isagaa culays u yaalla. Hadduu diido, isagaa culays u yaalla. Dhinac kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaawacaysaa. Hadduu aqbalo, waxaa kasoo horjeesanaya kuwa kursiga raadinaya. Hadduu diido, Qoorqoor iyo mucaarad ay noqonayaan. Muddo kororsi hadduu yidhaahdo, waa kuugu bedelayaan, waxay leeyihin muddo kororsi ha noo dambeeya. Madaxweynow, kuraasta noo xir, ama hadda doorasha aan galno, ama sanad noogu dar, ama 2 sano noogu dar, laakiin waxaan rabnaa inaad noo caddayso sida Mungaab aad u tiri guddoomiyaha gobolka asaga keliya ayaan wadanaa, ilaan xisbigaan ku wada jirnaaye. Waa inuu xisbigaaga ku dhawaaqaa: Qoorqooraan wadanaa, qof kale Galmudug kulama tartami karo. Cali Guudlaawe waan wadanaa, qof kale Hirshabeelle kulama tartami karo. Lafta Gareenaan wadanaa, qof kale maamulka Koonfur Galbeed kulama tartami karo. Intaasaa laga rabaa. Siduu uga jawaabana waa adag tahay. Bal isha ku hay waxay kusoo kordha xaaladaha guud ee siyaasadda dalka. Daqiiqad walba channelkan Aftahan Production ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.